Walaalayaal, waxaan rabnaa siyaasadda dalka markaan dib u jalleecno waddadii aan soo marnay, meelihii aan, maxaan ku irahday, ku hakannay ama ku habsaannay, asbaabaha dib u dhaca iyo gaabiska nagu dhacay u sababahay waa badan yihiin. Laakiin markaan mid ka mida garannaba, middaas inaan daaweynaana laga rabaa. Haddii laakiin aan ka cabsanno oo aan haddaan aadno intay dhacay dana aniga leehan waynaya kanaan waynaya ay noqoto, socon mayno. Waxaa ka mid ah mathalan siyaasadda qofaysan, qof hebel la yidhaha, Xasan Sheekh la yidhaha, oo si asigu u gaaro oo maslaxad uu u arka markaa, ama sax ahaata ama khalad ahaatee, ku taagan dalkii. Marka qofof taagtaagan oo nin walba un dhinaca u jeeda maalin inuu noqdo waa soo wada marnay. Laakiin de waa inaan cashara barannaa oo wax noo kordhaan oo, maxaan ku idhahday, aan hore u soconnaa. Waxyaabahan aan barannay waxaa ka mid ah siyaasadda qofaysan meelna ma geynayso, na kori mayso, isbeddelna ma keenayso. Talada maalin walba qofka joogaay ma laha, isagu ma laha, meel uu ku nagaada ma aha. Muddoxileedaa la siiyey, muddoxileedkaasaa laga rabaa inuu wax qabto, u bareero khatar kasta iyo culays kasta oo jira, dhiiranaan qofkaas inuu la yimaado iyo daacadnimo oo dalka daraaddiis wax loo u qabanayo oo riskiga uu qaadanayo u qaadanayo. Haddii dalka daraaddiis loo istaago, waa soconaya dalka. Laakiin haddaan danta dalka markaan eego aan ilaa adiga dani kuguma jirto ee aan ka hakado, waxoogaa dib u dhac iyo culays kale ayaa meeshaa ka imaanaya. Dalkan waxa kale oo dhan heshiisaa laga yahay. Mathalan NCC da ama madasha, muxuu ahaaye, wadatashiga qaran, saddexdii sano ee lasoo dhaafay dhowr iyo toban shir, 10 shir ay gashay. Shirarkaasi maalin walba marka la shiro, sidaan horeba u sheegnay, waxaa ka soo bixi jira laba warqadood. Mid waa communique dadkaa loo sheegaayo, sidaasaa qabatay, sidaasaa dhacday, maalmahaasaa la shiray, ajendaha saasuu ahay, waxaasaa la isku afgartay oo koobana la yidhaha. Midna waa heshiis siyaasadeed oo la gelayo, lianna dastuurkeena ku-meel gaarka ah ayaa wuxu uu leeyahay ajendayaasha siyaasadeed. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka soo wada xaajoonaya oo ka soo heshiinaya. Markay soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka ah ayay keenayaan, baarlamaankaa meel marinayo oo inta dib u eego wixii aan markaasay u arkaan inaanay habboonayna ka bedelaya, wixii inay u habboon yihiin u arkaan ay ku raacaya. Kaas go'aankaas baarlamaanku gaaraana kama dambays ah. Haddii go'aankaas baarlamaanka uu gaaro ay wax ka soo noqdaanna, si haddana loo saxo oo loo hagaajiyo oo wax looga bedelo oo dib oo uu leeyahay, iyaduna waa degan tahay, dastuurkay ku taallaa, waa la yaqaanaa. Nidaamkaas in la raaco waayo marka dowladnimada. Waxaan rabaa ayoo kale inaan xasuusiyo caawa walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo dalka hoggaankiisa inay qabtaan rabo iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. War annagoo siyaasiyiin ah ayaa sidaanoo kale dood dheer iyo qaylo badan kadib, doodeennuna runtii inta badan waxay aada u kharaareed, muxuu ahay, dhib badnayd xilligii mandateku markuu dhammaaday ee kororsiimaa la aadayaa la yiri ayay dooddu sii fool xumaatay. Laakiin intii ka horreysay dhibaato badan iska jirto, waa dooday ahayd. Wakti badanaa noo dhiman. Maalintaan talada nimid waxaan bilownay inaan ka shaqayno muddada xileedku markuu dhammaado sida looga gudbayo iyo waajibaadkii kalood ogeydeenoo waaweynaayo jiray oo muddo dheerba halkan qaarkood aan u fadhinay. Dhammaanteen intii 2022 u soo istaagtay xilka madaxweynenimada oo tiro ahaan aad iyo aad u badnaa, waad xasuusataan dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid ah dadkii aan soo hor istaagnay ahaayeen. Waayo ballanqaadyaan bixinnay, manifestooyin aan leenahay ayaan meesha ka akhrinay. Dadka Soomaaliyeed Horta ballanqaadyadii aan bixinay inay nagula xisaabtamaan ayay ahayd, welina way tahay. Maalan, waxaan ballan qaadnay dhammaanteen dastuurka kumeelgaarka inaan bedelayn. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dastuurka kumeelgaarka ah 2012 oo kumeelgaarkii dhammaaday, madaxweynihii ugu horreeye lagu doorta anaa ahaa. Duruufihii berigaa jiray gaabisaa nagu dhacay, waa noo suuroobi weyday. Dastuurka kumeelgaarka ay ku qoran tahay dalka doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo inay ka dhaqan galaan. Weliba baarlamaankaas ayaa loo xil saaroo la yidhi ha sameeyo. Duruufihii dalka ka jiray ma saamixin, waa noo suuroobi weyday. Waxaan sameynay waxa la yidhahda deferral, yacni inaan dhahno qodobkaas dastuuriga waa sidiisii, laakiin duruufaha jira awgoodan u dhaqangeli weynay, laakiin sidaanan hadda suurtagal ah aan qaban karna. Sidii sameyd waa sidaas, laakiin maanta noo suurtogeli maysa, sidaana waxu qabanaynaa. Qaraar ah ayuu baarlamanku soo saaray, saasaa doorashadii 2016 ay ku socotay, ku suuro gashay, ay qaanuun ku noqotay, ay sharciyad ku yeelatay. 2022, 21-na sidii oo kale haddana dhacday. Baarlamaanka haddana qaraar gaaray uu leeyahay waa la sameyn waayey, sidaana doorasho looga gudbaya xilligii dhammaaday. Inaan loo noqon inaan rabnaa. Marka annaga hadda go-aanka naga gaarta wuxuu yahay inaan meeshaa loo noqon oo aan la dhihin hala defer gareeyo ama waxa dhan hala defer gareeyo aan la dhihin. Xataa haddii waxyaaba qaarkood oo inaan la xaqiijin karin ay soo baxdaay, waa la defer garaynaya, dibaa loo dhigayaa, laakiin waa inaan aamanuun meesheenna aan joogayna inaanan dhihin. Waxaan ballan qaadnay marka dastuurka inaan dib u habeyn ku samaynayno, dib u eegis lagu samaynayo, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinayno. Waa on the record, waa duuban tahay, waa taallaa. Dastuurkana waa dhammaystiraynaa, dalkana doorasho qof iyo cod aan gaarsiinaynaa. Intii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, intii aan ku taagannahay dastuurkii in la dhammaystiraan rabnaa, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdaan rabnaa, siyaasadda in siyaasad tandiim iyo nidaam lahoo xisbiya lahaan rabnaaye, siyaasad qofaysan. Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-na waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution ma aha, hay-ad ma aha. Xisbiga, hay-adaha siyaasadeed waa xisbiga. Xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshu jihadiisaa la garanaya. Adduunyada waa ogtihiin, xisbigan wadaadda iskale waa xisbi diineed, xisbigan maxaan ku rahday waa secular oo qolo maxaan ku rahday waxaa iskale aan calmaaniyiin ah, xisbigan waa bidix, kani waa midig, kani waa sidaasaa la yidhahda. Waxaa la yaqaanaa xisbigan hadduu doorashada ku guulay oo dadku cod ay siiyaan dalka meesha u dhaqaajinaya waa la yaqaanaa. Bal adiga adeer Calisow dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaye adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan, bal adiguba sheeg. Dalka Shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan 1 iyo 2 iyo 3aan samaynaya. Maantana 1 iyo 2 iyo 3dii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldaya? Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan. Waa qodob meel ii dhig. Qodobka labaad, nimanka walaalaha ee mucaaradka ah qaarkood xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan waay. Wixii annaga iyo dowlad goboleedyada aan ku soo heshiinay oo lasoo siiqeeyey oo annagoo aragti siyaasadeed iyo luqad siyaasadeeda isaga soo qoqoranaye lasoo siiqeeyey ee luqad maxaan ku irahdaa dastuuri ah oo lagu soo qoraya baarlamaanka la keenay. Baarlamaanka waa laga dooday, ra'yi kala duwanaa la dhiibtay. Wixii aan geynay dadna waa taageereen, dad ra'yi ka duwanay keeneen, dad qofba baarlamaanku qof walba waxay leeahayd oo dalka dantiisa inay ahayd u arkayey ayaa xildhibaanadii qof walba oo la soo istaagay. Nimankii saaxiibada ahay ee maanta mucaaradka ee dalka hoggaankiisa rabo maalintaa baarlamaanka ku jira ra'yay dhiibteen. Podiumka waxay soo istaageen baarlamaanka hortiisa, ra'yiyay ka dhiibteen waxay ka qabaan waxa lasoo bandhigay oo ah talada dalka. Waxaa laysku haystana maxay tahay? Xukunka see lagu yimaadaa iyo sidee looga tagaa. Asalka nuxurka markaan aan fiiriyo waa sidaa. Ra'yigii ay dhiibteen yaa baarlamaankii aqbalay oo loo codeeyey oo la qaatay. Baarlamaankii aqbalay, majoritigiisa waa la qaatay. Kiiyay haddana diidan yihiin maanta, haddana kiiyay diidan yihiin. Marka waxa uu maanta qofkaasi ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, sidee ummadda ay ugu qanci kartaa inuu wax dhabaho macnalo uu sheegayo? Shalay ninkii qowlkiisii jebiyey, qowlkiisii inuu fuliyo qofku inuu isku dayo waayo waxa aasaaska waa ku guulaysan, waa kari, waa ku guulaysan, waa karaa, awooddiisaa ka gaabin karto, duruufo ka hor istaagaa iman kara, ra'yi ka duwan oo kiisa maxaan ka hor laga doorbidaa yaa lasoo bandhigi karaa. Laakiin qofka horta waa inuu isku dayaa wixii uu ballan qaaday inuu meel mariyo. Haddii tabartu ka hor timaadee lagu diido ee ra'yi ama ra'yi ka fiican lasoo dhigo ee kii ka fiicnay la qaato, khalaas, waa dhammaatay. Ma saarna damiirkiisa kuma jirto markaa danqasho iyo shalayto, laanna waa dadaal. Laakiin maalin walba markaa waxaad shalay ku taliday aad ka hor timaado ee aada diiddo, see mas-uuliyad ummadeed oo weyn lagugu aamina oo lagugu dhiiba? Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiyaa, madaxweyneyaasha kalena inay dhegeysanayaan waa laga yaabaa caawa. Wixii nala qumanaay oo annaga aan u arkaynay Soomaaliya ayaan soo bandhignay, heshiis siyaasadeed oo la saxiixay ayaan ka dhignay. Baarlamaanka markii la geeyey, annagu maslaxadda dalka waxaan u aragnay laba xisbi inuu dalka yeesho. Sababtana maxay ahayday? Laba sababoodoo waaweyn ayaan ka laba dan maslaxadood oo waaweyn aan ka aragnay dalku inuu laba xisbi yeesho. Waa mid dadka Soomaaliyeed haddaa fiirisaan, maalan ganacsiga shirkaa lagu yahay. Soomaalida Muqdisho degan iyo midda Dhuusamareeb degan iyo midda Garoowe degan iyo Boosaaso iyo midda Hargeysa degan ganacsiga shirkay ku yihiin, waa ka dhexeeyaan muxuu ahay shirkado badan iyo qaarkood. Waay maxaa ganacsi loogu yahay? Oo masaalixdii shaksiga ahayd danihii dadka ay lahaayeen ee ganacsi ay xuduudaha qabiilka iyo xuduudaha waxa dhan inta u gooyeen dalka geeska gees. Hal shirkad aad arkaysaayo Kismaayana ka furan, maxaan ku raha, Baydhabana ka furan, Dhuusamareebtanna ka furan, Garoowe iyo maxaan ku raha Boosaaso iyo Berber iyo Hargeysa iyo Burcana ka furan. Say ku dhacday?
Waxay ku dhacdaa maslaxad la wada leeyahay waaye shirkaddaas. Dadka Kismaayo jooga iyo kan Burcay Hargeysa jooga ayay ka dhexaysaa oo wadale oo wada ilaashanayo. Meeshay naga beeshay siyaasad la wada leeyahay inaan keenno waay. Siyaasadda la wada leeyahayna dadkaas maslaxaddaasi qofof ma aha, shirkaday noqdeen, qawaaniin iyo nidaamay degsadeen, waa isku aamineen, walaxay ku darsadeen, qawaaniintaasayna ku dhaqmaan. Faa'iidada saasaa loo qaybinayaa, go'aanka saasaa loo gaarayaa, dadka saasaa loo magacaabayaa, masaalixda oo waxaasoo dhammeey, maxaan ku idhahday, ay dhigteen nidaam oo ka degan oo lagu ay ku socdaan. Sidaasay ku gaareen geeska gees dalka inay gaaraan. Siyaasadda intaas waa inta naga maqan. Labada xisbi marka waxaan uga dan lahayn cid kastoo siyaasadda danaynayso inay labadaas xisbi ka mid noqoto si dadku ay ugu shirkoobaan oo loo wada lahaado siyaasadda. Dowladnimada haddaan la wada lahaaninna ma imaanayso. Qofka bini aadamkaa saacadaha iyo duruufuhu islaba bedelayaa, laakiin institutionsku isma bedelaan, duruufo iyo saacada islama bedelaan. In la bedelaayo waa in la iswarsadaa, war ma iska bedelnaa la yidhaaho, la bedelaa. Sidaas daraaddeed mustaqbalka iyo ummaddaani qof maskaxdiisa iyo caqligiisa kuma tiirsanaa karo, kuma tiirsanaa karo. Labada xisbi horta saasaa uga dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan oo siyaasadda ay wada lahaadaan ayay waa qodob. Qodobka labaad, annaga dal nugulaan nahay, dowladnimadiisuna ay nugushahay, xisbiye fara badan oo inta tartama baarlamaanka majority laga waayo ee ay coalition la sameeyo, oo coalitionka haddii hal xisbi ka baxo uu burburo, ee haddana xukuumad kale iyo dowlad kale lasoo dhisan la yidhaah, ee haddana maalinta damba mid kale haddana ka baxo. Waad ogtihiin dowladaha sanado badan xukuumad la'aan ah. Waxay xukuumad la'aan u yihiin xisbiyadii faraha badnaayo doorashada galaa ku heshii waaye. Xukuumaddii kalsoonidii ma haysato, nambarkii la rabay ma haysato. Dalkii dowlad la'aan ama mid maalin walba dhacaysuu noqonaya. Welina adduunyada, masalan dowladaha reer galbeedka, dowladaha ku jira sida ay ku dhacdo, laakiin institutionskii kale bureaucracygia u dhisan waa shaqaynayaa dalku. Xukuumad dowladda iyo siyaasadda meelaha haddii laysku haysto, dalku dhaqaalihiisii iyo amnigiisii iyo duruufihiisi waxba iskama bedelayaan. Annagu sidaa maahin. Xukuumadda waa dhacday maanta haddii la yidhaha howl kastoo dowladeed oo jirta waa istaagay. Sidaan soo aragnay, waa soo aragnay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnay laba xisbi haddii dalka uu yeesho waa fursad aad u yar, chance aad u yar waaye inay 50-50 noqdaan. Waa fursad, waa dhici kartaa probability-ga, laakiin waa fursad aad iyo aad u yar. Mid unbaa 51 ilaahu ha hele yaa majority cod yeelanayo oo xukuumad dhisayo, oo xukuumaddaasi u badan tahay inay mugaa ay joogto, ay muxuu ahay, ay meel gaarto ayadoon la qashqashaadin, walwal iyo cabsi badan aanan qabin. Labadaas aragtiyood ayaa lagu keenay, ay ku salaysnayd aragtida dalka laba xisbi ha yeesho. Baarlamaankan geynay, baarlamaanka waa la diiday. Waxaa la yidhi laba xisbi maya. Nimankan saaxiibada ee maanta idaacadaha taagan ee daleecaynta la taagan ayaa ka mid ahaa raggii yiri maya, saddexa laga dhigo. Baarlamaanka codkoodii u qaatay, taladoodii u qaatay, saddexdiyaa laga dhigay. Annaga waxaan baarlamaanka geynay dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha yeesho. Ra-iisul wasaarahan iyo buuqan iyo baawarkan la kala jiidanayo oo maalin walba leesla dhacayo ha laga daayo. Waa la diiday. Waxaa la yidhi maya, ra-iisul wasaare ayaa la keenayaa. Buuqu si uu u yaraado, ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabaya, xilkan uu ka qaadi karaa la keenaya, isqabqabsi ma jirayo. Sidiyaa lagu qoray oo la qaato, baarlamaanka aqbalay oo taayna lagu jibiyey. Tiina maanta haddana waa la diidan yahay, ayadiina waa la diidan yahay. Walaalayaal, xaggee la aadaa marka? Waa isku daynay, la fariista, qanciya, inta ka bedela, wax u sheega, war sidaan maslaxadda waa sidaan, war dantu sidaana ku jirtaa. Maya, maxaa rabtiin? Annagaa garanayna. Waxaan rabnay horta dastuurkan ha la celiyo, dastuurkii 2012-kii ee kumeelgaarka ah loo noqdo. War asigaa dhahaya dastuurka hala bedelo, kaasaa sheegaya dastuurka dib u eegis ha lagu sameeyo oo wax laga saxo oo wax lagu daro, wax laga dhimo. Dastuurka laftiisaa sheegaya.
Sida loo samaynayana asaa sheegayo. Maya, kaasaan joogaynaa, lagama gaaro, war lagama gaaro intaasoo muxuu ahay 13 sano, 14 sana lagama gaaro soo dhehayna siima dhihi karno. Marka horta duruufta maanta dalka sidaas ay tahay, meelo badanaan weliba mabdi'iyan isla aqbalnay inaan baarlamaanka ku celino oon dhahno meelahan dib ha loo eego.